Reer Puntlandow, reer Puntlandow, reer Puntlandow, iga guddooma hambalyo aniga oo ah Birta Calanka ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Haddii Axmed Madoobe uu imaan waayey oo uu diiday, haddii ku-xigeenadiisii ee qoobka oga xidhnaa ee uu asagu keensaday, meeshuu yidhaahda aadana aadayey, meeshuu u diidana diidanaa, anaa matela beesha Mareexaan Sade ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaana idin leeyahay hambalyo madaxweynaha Daarood Siciid Cabdulaahi Deni. Guushiisa waxaan leenaha waa guusheenna, guushiisu waa guusheenna. Cadow badan baa dhabarka ka jabay, cadow badan baa dhabarka ka jabay, cadow badan buu dhabarka ka jabiya. Guul, guul, guul ayaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. War sida ay reer Gedo u farxeen ma malayn kartid. Degmo gobolka Gedo ahoo laga farxin, walow uu gumaystihii Axmed Madoobe uu haysto, haddana dadku waa farxa, niyaddayna kaaga soo duceeyeen ayaan ku leeyahay. Daniyow, niyadda lagaaga soo duceeye. Mareexaankan gobolka Gedo degan ma leh matalaad dhab ah, kuma leh maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe kuma lahan. Caddayntiisana waxaan kuugu sheegayaa, Qoorqoor iyo madaxweynihii ku-xigeenkii Mareexaan way ka soo qayb galeen ciid, way imaadeen Puntland. Saakaas wuxuu ku tegey Mareexaannimo, power sharing buu ku tegay. Kanse asagaa soo magacowday Axmed Madoobe, asagaa soo magacowday Maxamuud Sayido. Meeshuu yidhaahda tag wuu tegi, meeshuu yidhahda ka joogna wuu ka joogi. Dhibaatadaasaa meesha Mareexaan ku habsatay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, waxgaradkanagii, aqoon-yahanadannadii, dhaqankanagii, in alle intii waxgalka ahaa way idinla joogeen, way idinla joogeen. Ayagaana matalo, ayagaana wax noo waxay noo dhahaan baa noo dhahan. Ra-iisul wasaarihii hore, laba ra-iisul wasaareyaal hore, Cali Maxamed Geedi iyo Cabdiweli Gaas, waxaan si gooni a uga mahad celinayaa hadalladoodii gobolka Gedo iyo buundooyinka go'ay ee xoogga ku saareen. Baaq guudna ay arrintii ay gobolka Gedo xoogga ku saareen, baaq guudna ay u direen. Waxaan leenna waa ku mahadsantihiin walaalayaal, waan idin haynaa, waan idin ognahay, waa idinla soconnaa. Reer Puntland oo anoo matalaya shacabka gobolka Gedana, waxaan leenahay guul baa noo soo hoyatay. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka badanna waan soo samayn doonaa. Cadowga Daarood la socda, cadowga Daarood la socda, gobolka Gedana waa laydinkaga baahan yahay.